Wabarakaatu. Baaqan horaa loo sheegay, wuxuu ku saabsan yahay sidaa la sheegay nabadgelyada in laga shaqeeyo, dalkana meeluu yahayba amni lagu soo celiyo. Waxaan laysku hayaa wax berri iska dhammaanaya weeye, laakiin ummaddan islaama oo dhiiggooda la qubayo in loo turo waa habboon, caqliguna shaqeeyo. Hadday maamul tahay iyo hadday waxgarad tahay, hadday isima tahay, hadday odayaal tahay, hadday aqoon-yahan tahay, de caqligii baa loo baahan yahay inuu shaqeeyo. Waxaa qoryaha loo dhiibayaa oo laysku dilayaa waa wiilasheennii. Wiilna inuu ku dhalan maayo, mid ku dhinta maaha. Ha laga daayo, ha la wada fadhiisto, ha la wada hadlo. Taasaanu soo dhowaynaynaa haddaanu gobol Sanaag nahay, haddaanu degmada Xingalool nahay oo hadda joogno maanta. Waxaanu soo dhowaynaynaa dalku amni in lagu soo celiyo. Garoowe waxa laysku haystaa waa maqlaynaa, wax loo baahan yahayna ma aha. Waxgaradkii mandaqadda waa ku dhan yahay ama waa dee wax yar baa ka maqan. Caqliga ha laysugu yimaado, caqliga ha loo wada fadhiisto, caqligu ha shaqeeyo, nabadgelyadana dalka ha lagu soo celiyo, yaan ummadda la barakicin. Sheerbi waa sidoo kale, meelo kale oo dhow oo soolasha tan ayana waxbaa laga sheegayaa. War nabadgelyada ha lagu dadaalo oo nabadda ha lagu soo celiyo dalka, oo ha la wada hadlo, oo waxa dadka dhex yaalla ha laga wada hadlo. Inahaasaan anugu kaga baxayaa.